Khiyaanadan ay xaaskiisa kula kacday ayaa kaliftay inuu qirto umuurtan la yaabka leh. Kadibna dhacdadii waxay noqotay mid la yaab leh oo dunidoo dhan ay la anfariirtay. Haddaba sidee wax u dhaceen, xageebayse ka dhaceen, maxay yihiin macluumaadka la yaabka leh ninkan uu qirtay? Umuurahaasoo faahfaahsanaya saaxiibayaal kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jarfa, janaalka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, sidoo kalena salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yana ka xaajisin saaxiibayaal. Waqti salaada haddii aad ku beegan tahay salaada iska soo saar, kadibna daawashada muuqaalkan xiisaha lagu soo tafaxaydo. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkan saaxiibayaal, ama marakan ama moogan ama eegan ama muggan, waa mid la yaab leh saaxiibayaal. Qisada waxaa ku jirta waxyaaba cajaa'iba. Waxyaabaha waxaa ka mid ah dembi baaris la yaab leh. Waxaa ku jira romansig jacayl, yacni lafaha iyo luduu daategay oo romantiga. Sidoo kale waxaa ku jira faldembiyeedyo la yaab leh oo aad la ashqaraari doontaan. Qisada intaad ku jirtaan ama daawanaysaan ayaa mar qura waxaa idinka soo horbixi doona dilaa musasal ama qaatil ama serial killer aad la yaabi doontaan faldambiyeedyada uu samaynayo. Umuurahaasoo dhan ayaa ku jira qisadeena jeerkan saaxiibayaal. Haddaba hordhacaya faahfaahinta waad necabtiina waan ogahay, ayaan idinku sii daalina. Qisada aynu u daadegno islamarkaana aan idinkaga dhaco oo idin waraabiya macluumaadkeeda dahabiga saaxiibayaal. Qisadan saaxiibayaal waxay kasoo bilaabanaysaa dalkaasi Suudaan, gaar ahaan magaala xeebeedka dekedda leh ee lagu magacaabo Boorta Suudaan. Ilaahay dalka Suudaan nidaamkiisa ha u hagaajiyo, islamarkaana colaadaha kusii faafaya iyo waxyaabaha layaab kale ka dhacaya Ilaahay ha ka hagaajiyo, markaa uu waddankaasi dowladnimadiisa u soo celiyo. Intaasi waa inaga duxo. Intaa kadib qisadu waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 2010-kii. Waxaanu joognaa magaalada xeebta leh ama dekedda leh ee lagu magacaabo Boorti Suudaan. Boorti Suudaan dabcan waxaan filayaa haddaanan qaldanayn asxaab badanoo Suudaan booqdana way jiraan. Waa halka magaalada deked leh ee ku taala dalkaas, waana magaalada hadda caasimadda waa dowladda Suudaan ee dagaalka kula jirta kooxda fallaagada ah. Markii caasimadii lagu kala baxay dagaala lagu hoobtay ka dhexeen Khartuum, yaa dowladda caalamku aqoonsan yahay militariga hadda waxay ku shaqaysaa magaalada Boorti Suudaan ee dekedda leh. Dalka Suudaan marka sidaad ka warqabtaan saaxiibayaal waxaa marta badda cas. Badda xeebta uu leeyahay dalka Suudaanna waa mid aad u kooban, yacni kilomitiraad ama masaafada xeebeedka uu leeyahay dalka Suudaan aad bay u yartaa. Laakiin nasiib wanaag dalkaas wuxuu leeyahay labada webi, webiga Niilka buluuga iyo Niilka cad, labadu wuu leeyahay. Haddaba xogahaas iyo juqraafiga iyo macluumaadkaas oo dhan maaha shaqo inoo taalla iminka ama daraasada aynu ku bixinayno. Shaqada inoo taalla inaynu faahfaahin ka bixinaa waa qiso ka dhacday dalka Suudaan kasoo bilaabatay Boorti Suudaan sanadkii 2010-kii. 2010-kii waxaa magaalada Boorti Suudaan ku noolaan jiray nin Talyaani ah oo lagu magacaabo Michaelo ama lagu magacaabo Michael. Talyaanigu waxay ku yidhaahdaan Michaelo, af Ingiriiskana wuxuu ku noqonayaa malaha Michael buu ku noqonaya. Ninkaas marka magaalada dekedda leh Boorti Suudaan laba qaybood buu ka qaybsan tahay dekeddaasi. Qayb waa dekeda weyn oo maraakiibta iyo shixnadaha, yacni gaadiidka baddu ay kusoo xidhaan, waa dekeda yacni wishash kale oo alaabta laga soo dejiyo. Qaybna waa qayb yar oo deked kalluumaysi ah oo yacni furan, meel aan xayndaab iyo waxa lahayn, oo markaa dalxiisayaasha iyo kalluumaysatada iyo doomaha yaryar iyo kuwa raaxada iyo waxaasa loogu talagalay. Qaybtaas marka loogu talagalay doomaha yaryar iyo kalluumaysiga iyo dalxiiska iyo wax caynkaasa, dee waxaa isaga noolaan kara oo tiindhooyin ka dhisan kara dalxiisayaasha, kalluumaysatada iyo waxaas. Halkaa waxaa ku noolaan jiray marka oday Talyaaniga oo lagu magacaabo Michaelo ama lagu magacaabo Michael. Michael markaa dalka Suudaan wuxuu ku noolaa laga soo bilaabo 1997-dii ama 98-dii, xilliyada laga soo bilaabo ilaa 2010-kii buu ku noolaa. Dhowr iyo toban sannadood buu halkaa ku noolaa. Waa nin halkaas yacni doomaha iyo dalxiiska iyo waxa intuu dhex galay muddo dheer isaga noolaa. Guri yaroo iska allow sahla ayuu ka deganaa magaalada Khartuum, oo xilliga badxiranka iyo xilliga yuu xagga u jiciran jiray, waqti kusoo qaadan jiray. Xilliga baddu ay shaqaynaysa dalxiisayaasha iyo kalluumaysiga iyo waxaasoo dhan ay jiraanna wuxuu isaga noolaan jiray meeshan xeebta ah ee badda agteeda ee lagu magacaabo dekedda Boorta Suudaan. Haddaba odaygan oday dhaxsaalan muu ahayn, dee 45 sannadood unbuu jiray, laakiin safarka odaytinimada ku socday oo malaha duq buu kusii wajahnaaya. Ninkaas Wuxuu ahaa nin dee Suudaaniyiintu ama dadka Suudaan intooda badan ay yaqaanaan, tima raama raamo gadaal u shanlaysan, dhar yaroo iska surwaal gaaban iyo funaanad waxaas iska wataa. Magaalada Khartuum buu iska dhex lugeynaya, xeebtan buu iska joog. Xeebta markuu joogo marka wuxuu samayn jiray dadka dalxiisayaasha, maadaama luuqado badan uu yaqaanay, dalxiisayaasha ayuu socodsiin jiray xeebta, meelaha quruxda badan, meelaha indhadoogsiga leh, badda gudaheeda, meelahaasoo dhan uu soo marmarsiin jiray. Xoogaa lacag yar buu ka samayn jiray. Badda jaanibkeedana wuxuu ku lahaa tendho yar buu ku lahaa, tendhadaasuu iska deganaa. Sidoo kale doon yar buu lahaa, doontaasu marka ku qaadi jiray dalxiisayaasha, marka qaar xeebtu ku lugaysiin jiray. Halkaa marka caan buu ka ahaa odagan lagu magacaabo Michaelo ama lagu magacaabo Michael. Haddaba muddo dheer halkaa uu ku noolaa ninkaasi, oo dadkii oo dhan ay barteen, oo luuqadda Carabiga xataa xoogaa buu ka fahmayo. Xabiibi meeshuu dhihi lahayo kale xoogaa wuu jajabinayaa, wuxuu leeyahay qabiibi oo kale uu dhahayay. Marka nin dadkoo dhan ay yaqaaneen buu ahaa. Waxaa loo bixiyey Michael ajanabi ama Michael, yacni Michaelkii ajanabiga ahaa ay u yaqaaneen dadka Suudaaniyiinta. Haddaba muddo halkaa lagu noolaa kadib yaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah odaygii Michael ahaa oo dad dalxiisayaal intay soo booqdeen, yacni meelihii tustusaya, yaa dadkii mid ka midii la hadlay. Midkan la hadlay marka wuxuu ahaa nin Maraykan ah, kasoo jeeda Maraykanka, laakiin asal ahaan asalkiisa hore uu yahay Masri, yacni asal Masri ayuu asalkiisu ahaa, laakiin yacni dhalashada ama wuxuu haystay jinsiyadda Maraykanka ayuu haystay ninkaas. Ninkaasaa la hadlay, waa iska kaftamay, waa iska sheekaystan. Michael, kayfa xaalak, see tahay? Waa fiicanahay. Wuxuu ku yidhi, niyow, walaashay baa waxay degan tahay buu yidhi magaalada Khartuum. Khartuum marka waxay ku leedahay buu yidhi meel iskuula oo lagu barto luuqadaha kala duwan, dalxiiska, dabeecadaha meelaha loo dalxiisayo, xeeladaha, istiraatiijiyooyinka dalxiiska, wax caynkaasa meel lagu barto iskuula bay leedahay oo kuleja. Marka wuxuu yidhi kullejka, wuxuu yidhi waa wanaagsan yahay buu yidhi, arday badan baa wax ka barata, Sudaneys iyo arday kale oo ajaaniba iyo xataa Etoobiyaan iyo arday badanaa meesha wax ka barato. Dee dalka Suudaanna waad garanaysaano, xataa Soomaali badan baa wax ka baran jirtay xilliyada intaanay bilaayadu hadda ka dhicin. Almuhim wuxuu yidhi laakiin walaashay hal dhibaato haysatay buu yidhi. Dhibaatadaas waxa weeye buu yidhi waxay la'dahay macallin ku wanaagsan luuqadda Talyaaniga. Marka wuxuu yidhi Michael oo ka waran haddii aan walaashay intaan kugu soo xiro meesha shaqa aanu kaa siino, xilliyada Khartuum aad joogtid ee baddan ay xiranta ama dalxiisayaashu aanay joogin, xilliyada xagga haddaad inagala shaqaysa ka waran? Michael wuxuu yidhi waa wanaagsan tahay buu yidhi, qorshe wanaagsan baad ii soo jeedisay, laakiin aniga wuxuu yidhi hobbigayga ama wuxuu yidhi jacaylkayga ama waxaan xiiseeya macalimada kuma jirta buu yidhi. Marka macallin ma doonayaba inaan noqdo. Wuxuu ku yidhi marka walaal qaali, aniga kuma jirta buu yidhi, macalimadu kuma jirto waxyaaba aan xiiseeyey ama hobbiga ama khibradda aan u leeyahay. Marka wuxuu yidhi mawduucaas hadda kuma jiro, laakiin waad kaaga mahad celinayaa buu yidhi inaad ila soo wadaagtay oo fursadda iyo caynkaas waa kida. Ninkiina wuxuu yidhi khayr bay noqonaysaa buu yidhi, dhib ma lahan buu yidhi, haddii aanad adigu xiiseynaynin waa iska caadiyo, macallin kale unbaa loo heli doona. Way ku kala tageen. Ninkii marka shaqadiisii buu iska sii watay Michael ama Michael ahaa. Ninkii qoladii kale dalxiiskuna waa iska tageen. Muddo markuu sidaa dee Michael meeshiisa usoo joogay oo dalxiisayaashii wixii uu sidaa u kala hagayey, iyo haddana 5 bilood kadib waxaa soo noqday nimankii laftood, nimankii dalxiisayaasha uu la socday ninka Maraykanka ah ee dhalashada Maraykanka haystay Masriga ah. Nimankii baa soo noqday. Yani meeshan meel qurux badan weeyo, hadduu qofku joogo Suudaanba xeebta inuu yimaado kama maarmayo, badda cas oo qurux badan oo kalluunka gudaha ku jira xataa aad arkaysid wey moogta, wax la yaab leh. Nimankii markay soo noqdeen waaba kan ninkii Masriga ahaa ee dhalashada Maraykanka haystay baa la hadlay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, sidaa tahay Michael? Asalaamu calaykum dabcan ma dhahayo, laakiin hay iyo qaabkii kale luuqadda lasugula hadlayay wuu kula hadlay, maxaa yeelay ninkan waa ajnabi, mana aha nin muslina Michael. Haddaba way wada hadleen. Wuxuu ku yidhi Michael, ka warran jawgaaga, xaaladaada ka warran, oo badii hadda imika way xirmaysaa oo dalxiisayaashii waxaan way joogsanayaan oo kida, xakee baad qabanaysaa markii howlahaasi sidaa noqdaa? Wuxuu yidhi walaahi dees waxa ku noqonayaa buu yidhi, ku noolaanaya magaalada lagu magacaabo Khartuum baan tegayaa, guri yar baa halkaa iga kiraysan oo kida. Wuxuu yidhi ka warran haddiiba Khartuum aad ku noqonaysid ee badda xiranna hadda la gelayo, ka warran dee fursaddii berigaan kula wadaagay ee walaashay iskuul inay leedahay ay doonayso macallimiin iyo waxa ay xiiseynayso, bal ka warran macallinka meesha haddaad ku noqotay fursadda ka faa'iidaysid? Wallaahi wuxuu yidhi waan eegayaa buu yidhi, ilaa hadda kama fikirin inaan macallin noqdo weligii, mana xiiseeyo, laakiin waan eegayaa markaan Khartuum tago. Wuxuu yidhi marka lamarkeedu waa kan, walaashay xagga markaad tagto la xiriir, haddiiba ay kula noqoto inaad fursaddaa ka faa'iidaysato weli way bannaan tahay oo macallin waad noqon karaysaa. Marka walaashayna telefoonkan kala xiriir. Khalaas, Michael telefoonkii buu qaatay. Waa muddo kadib, maalmo kadib, baddi waa la xiray, wuxuu iska aaday Khartuum. Khartuum markuu dhowr maalmood joogay, ninkii Michael ahaa ama Michael ahaa yaa wuxuu xusuustay lambarkii lasoo siiyey iskuulkii, umuurihiisii buu xusuustay. Kadibna wuxuu yidhi maad la xidhiidhidba, colka waraf ma lagu dayay, waxaaba laga yaabaa inuu khayr kugu jire, iskuulkan iyo umuurtan la sheegaya maad tijaabisidba.
Telefoonkii gabadhii wuu la xiriiray. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan dee salaamu calaykum taanigaas ka jeclaysanaya, laakiin wuxuu kula hadlayaa luuqadii Talyaaniga kula hadlaya ama Ingiriis buu kula hadlaya. Hi iyo how are you waxaas kaga bilaabaya. Way sheekaysteen. Wuxuu ku yidhi waxaan ahay Michael ama Michael baan ahay, walaalkaabaa umuurtan igu soo xiray, waa kidaa telefoonkaaga la war. Waxay tiri waa iga soo daahdayba, yani late, very late bay tiri, waa iga soo daahday, mar hore inaad ila soo xidhiidhay ahayd. Laakiin waxay tiri waxaan doonayaa iskuulka inaad nagu soo booqatid. Hadda wax badan baynu bixinaa, koorsooyin baynu bixinaa, iskuulku waa caynka. Wuxuu yidhi waan idin imanayaa buuri. Ninkii Michael ahaa maalintii xigtay buu jeceertay iskuulkii buu tegey. Mase iskuulkii hadduu tegeyba iskuulkii baa la tususayaayoo meelihii fasalladii iyo boardingkii iyo wixii, waaba iskuul ballaaranba. Iskuulka magaxunbaa kaga dhacay, meeshu waaba jaamacadba. Ardayda dhiganaysa boqolaal arday baa dhiganaysa oo noocyo kala duwan yacni ah, qowmiyada kala duwan, luuqada kala duwan, waxaa laga baranaya maadooyin kala caynkaasoo dee caynba cayna, waxaasoo dhan baa laga baranaya. Michael malihi buu egeegay, kadibna xafiiska tageen, way wada hadleen. Ninkan Michael marka muuqaalkiisa marka sidaa loo eego, nin macalinimo iyo waxa ku habboon uma ekaba. Maxaa yeelay dee waa odagaa iska badleydaayoo baddaa ka shaqaysta, badmaaxaasoo dhar xunoo surwaal xunoo gaaban iyo tima raama raamaa iyo gebigiisuba qof iska halo sahlo jactada wey oo garhkuna uu qafaafuuf yahay. Macalin baa laga dhigi karaya ama ardayda lagama iibi karo kan. Marka saasay macalimadda u eegtay, laakiin luuqadii iyo wixii oo dhan perfecti. Waxay tiri Michael insha Allah qayb bay noqonaysaa, waan kula soo xiriiri doonaa, waa insha Allah wada hadli doonaa, iga warsugo insha Allah, maalmo kadib baan kusoo waxaya. Form iyo xog yar iyo CV bay ka buuxisay, way soo fasaxday. Ninkii Michael ah marka iskuulka xoogaa rijaaba ka gashay, wuxuu suuriyaahe badu intay xiran tahay oo dee bad xiranka lagu jiro oo markaa dalxiisayaasha iyo wixii aad ka qaraaban jirtay ay markaa dee kala joogsanahayaan, dee maad meeshan ka shaqaysatid iskuulkan iyo waxaanu isku xariifisid meeshu qorshaaba niyadiisa dib kusoo yidhiba. Laakiin gabadhi way ku soo celin weyse maalintii koobaad, maalintii labaad wuu eegaya. Dhibaataday leedahana waad ogtihiin oo markaa CV meel u qadimtid ee dib dambe jawaab lagugu soo celin waayo, dee waxaa laga yaabaa habeenkii xataa inaad soo toosisid, tolo ma email bay kuu soo direen, ma fariin bay kuu soo direen, ma telefoon bay kaa soo waceen, ma WhatsAppkay kaala soo hadleen, ma kid. Ninkii waaba lala soo hadli waayey maalintii koobaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad. Muddo wiiga markuu wax jawaabi waayey, toddobaad ah, yaa ugu dambeyn wuxuu go'aansaday bal iskuulkii inuu ku laabto, uu yidhaahdo de maxaa idinku dhacay walaa, ma email qaldamaad waxay igu soo dirdheen. Wuu soo jaceyrtay, iskuulkiibuu tegey. Kadibna asalaamu calaykum, yani hi, se how are you, see tihiin, xaaladiin wa. Kadibna gabar kalaaba joogtay. Waxaa lagu yidhi macallimiinta intay la hadleen, maamulihii way maqan tahay oo safar Masar bay aaday, safar bay ku maqan tahay, laakiin maamulo ku meel gaar ah ayaa joogta xafiiska, gabadh baa joogta oo xafiiska ugu tag. Michaelkii wuu soo jaqabsaday, xafiiskii buu tegey. Mase xafiiskii hadduu tegey baa dee albaabku ka soo galayba welcome baa la yidhi, soo fadhiisee. Bismillaahi raxmaani raxiim, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadh waa fadhisa, laakiin magaca gabadh unbay ka tahay. Haa, waa gabadh, laakiin muuqaalkeedu kaa dhex dusaya. Eegmada koobaad ba wadnahaaga falaar baa ku quusanaysa baraada, fallaar xaggaa ka soo duushay oo ishaaqsi iyo jacayl yacni xambaarsan baa wadnahaaga beegsanaysa. Markii gabadhii sidaa u eegayba wuu dhaygagay. Ha, welcome, soo fadhiiso kida. Ma uu hadal karayaaba, albaabkii uu ka soo galay unbaaba ku qallifayba gabadhi muu sidaa u eegaya. Dee bini aadankii qaar Ilaahay siduu ka dhigay, qudradda Ilaahay unbaad ma garanaysaa, halkaa ka qiranaysaa, ka ogaanaysaa quruxda iyo ma garanaysaa gabadha jalaqsanaanteeda, dheerarka wuu ku dhaygaga ninkii uu garan. Ugu dambeyn waxay tiri welcome, soo fadhiiso. Way wada hadleen xogaayo, intaa wuu eegayaayo shaqadii iyo wixii waaba iska ilaawayba, gabadhan unbuu ku mashquulsan yahay. Waxay tiri marka walaal qaali Michaelow soo dhawow. Dabcan luuqadii kula hadlaysaa marka anagu laakiin af Soomaaligeena baynu dee macaysanaynaa. Marka waxay tiri soo dhawow, hadda maamulihii waa naga tagtay, wax qorshaana noomay sheegin inaad shaqayo waxaa ka dalbatay ma ogi, faylkaaga gacan kuma hayo, inay soo noqon doonto baan rajeynaya, marka waan kaaga cudur daaranaya, hadda wax jawaaba kuma siin karo. Thank you buu yidhi, waa mahadsantay walaal, waa insha Allah markay soo noqotaan u eegaynaa wakida. Cabaar meeshii uu joogay duu xafiiskii kaba soo bixi waayeyba, cabaar kadib waxay ku tiri dee maca salaama, insha Allah waa iska warxalinanaa, waa lagu soo warxelin doonaa, jawaab kale kusoo gaari doonta waa kida. Uu soo jecirtay markaa ninkii Michael ahaa, laakiin xafiiska albaabkiisu wuxuu kaga soo baxay sidee cagaha isagoo jiiday, tafantoof baa la yidhaha socdaalka ama socodka caynkaas ee qofku tilaabadaba aanu xajin karinba. Maxaa yeelay gabadhi buu gadaal usii hadaxsanaya. Gabadh maaha markaasoo dee hamoodin gabadh yaroo markaa dhowr iyo 20 jira, 42 sannadood bay jiraa baraada, magaceeduna waa Safiya, laakiin wuu ku dhaygagay. Maxaa yeelay asaga laftiisa 45 jir weeyo, waa waayeelka jaqafsada, marka waa isla jaan qaadi karayaan.
Oo maaha dee dadu qofku qaribsanaya maaha. Albaabkiiba ka soo baxay, mase albaabka hadduu sidaa uga soo baxay oo isleeyahay gaarigaagi raacba, waxaa ka banjaray tayr ama sheeg baa ka banjaray. Kasii maagin uu banjariyo meesha uu umuur kale ka dabaxsanaana dee mooji ma ogin anagu, laakiin inuu taayir ka banjaray unbaa qisada lagu sheegay. Markuu taayirkii ka banjaray, marka inuu taayirkii bedelo, gaarigii gariig ku dallaco, cabaar meeshiisii u joogo, waqti bay ku qaadatay, dhowr saacadood baa halkii la rafanayay. Kadibna markuu gaarigii hagaajiyeyba, waaba tanba iskuulkii inta lasoo fasaxay oo ardaydii la kala diray, yaabay halkan jaqabsanaysaaba gabadhii. "Hi, how are you? Soo dhawow, welcome. Gaariga baa gaari ma wadataa?" "War gaari ma watee, Michael baa tahay sooma? Weli waad joogtaa, maxaa kugu dhaca?" "Gaarigan baa iga halaaba wakida." Wuxuu yidhi, "Ma kusii dhaweeyaabi haddaanad gaari wadan?" Waana meeshay ka bilaabanaysaa bahasha fuduushuba, halkaasaa laga soo gelaya. Maxaa yeelay dee wax waliba meel laga bilaaba bay leeyihiin sooma? Albaab waa laga soo gelayaayo, raggu inta badan waa weerar, marka waa iska ilaalinaysaa, iskama ilaalinaysaa oo soo dhaweynaysaa. Almuhim, gabadhu wuxuu ku yidhi, "Gaariga ama wataayo, waan kusii dhaweeyay haddaanad gaari wadan." Waxay tiri, "Okay," bay tiri, "waa mahadsantaa, laakiin haye." Wuu soo raacday gaarigii. Ninkii Michael ah marka gabadhii gaarigii ku qaaday, ciwaankeedii bay u sheegtay guriga deganeed, wuu la jaqafsaday, gurigii albaabkiisa uu geeyey. Gurigii albaabkiisa markuu geeyo, saa gaariga kaga degtay, yaa wuxuu ku tiri, dee thank you, waa mahadsantahay walaal, soo dhow, soo dhowow. Markaana waxaan u naqaanaa dee qofka sidaan u isticmaalna ka Soomaali ahaan ama xataa Carabtu u isticmaalaan, waxa weeye dee waa mahadsan tahay, wax caynkaas ama barasho wanaagsan oo kale ka dhigan tahay. Soo dhowow haddii lagu yidhaahdo, yacni waa sii soco weeye, waan isla socon doonaa. Laakiin ninkan waa ajnabi soo maaha? Behaviorka iyo dhaqanka uu garanaya waxa weye soo dhowow haddii la yidhi, welcome, soo fariiso weye halkaas soo maaha? Gabadhii waaba ka guriga ka dabagalayba. "War soo dhowow baan ku idhi, maxaa haddii waa yahay, bal soo fadhiiso." Qolkii fadhiga la geeyo, qaxwa loo diyaariyo. Dee xilligun waa xilli habeen ah oo iskuulkan inta badan waxaa loo soo kala fasaxayba xilli yacni galab ah oo qoraxdu ay sii dhacayso. Marka gaarigii intuu hagaajinayay, ayadii intii xafiis kusii daahday baa waxay noqotay 8dii habeennimo meelaha ama cishihii kadib bay noqotay. Marka meeshuu soo fadhiistay, gabadhii waxay u keentay qaxwadii, wixii way soo ag fadhiisatay. Waxay tiri markaa shunu yani iga sheekee. Uu sheekuu bilaabay markaa sheekooyin kala duwan. "Wallaahi beri horaan halkaa ka baxayo, markii hore wiil hoog baan ahayo, beri hore da Talyaaniga markaanu joognayo, waa kale halkan markaan soo galahaye, dhacdooyin la yaab labaan la kulmayo, marba xataa libaaxay qaadan gaaraan oo doonteyda saaran." Sheekooyin waad garanaysaanoo dee oday markuu waayeeloobo faan iyo wax kaloo aanan iminka sheegayn, adinkana aanan jeclayn commentiga inaad kusoo qortaan, yaa kasoo harbaa layidhi soo maaha? Baasha sarbeeb baynu ku wadaynaa. Odaygii faan buu gabadhii u galay oo sheekooyin hore qadiimi ah, beriga hore wiil hoog baan ahayo. Yacni inkastuu ajnabi yahay, ama ajnabi ha ahaado ama faranji ha ahaado ama Soomaali haada, faanka way ka sameyn yihiin. Marka khibradiisii hore waxaas uga sheekeeyo. Waxaa tiri, "Waxaasoo dhan waa okay," ba tiri, "laakiin shakhsiyadaada iyo qisooyinkaaga iyo iskaabulo inaad tahay iyo waxa iyo wadankan sidaad ku joogto, muddadaad joogto, waxaa iga sheekay, waxaa iga dhac sheekooyinka hore libaaxa iyo waxaa iga joojiyo derbi ayadii hore dhalinyarada ahayd iyo shaarib libaaxa markaa ahayd, dee kuwaa iga joojiyo, kuwaan dambe iga sheekee. Suudaan intaad joogtay maxaad kala kulantay? Muddadii aad ku noolayd wax qaraabaa ma kuu joog?" Wuxuu yidhi, "Walahi Suudaan waxaan ku noolaa," buu yidhi, "in ka badan 12 sannadood, wax inkaasa dhowr iyo toban sannadood baan ku noolahay." Wuxuu yidhi, "Kaligay baan ahay oo wax qaraabaana halkan kuma lihi." Wuxuu yidhi, "Xaas iyo reerna ma lihi. Gabarh baan qabay markaan waddanka dhimanayo, Talyaani ah." Marka wuxuu yidhi, "Gabadhiina waxa weeye waan kala tagnayoo tay dabeecadaha iyo cimilada Suudaan aqbali weysay, yay kax bannaan iga tagtay oo waan cidloobayoo halkaan bay iga dhaqaajisayoo wallaahi dee xiriir kale maan samayn oo ma garanaysaa, kaligay baan ahay oo waan cidloonaya, waan qaloonayaa. Ayadiisa iga tagtana hadda waan jeclaayo, si kale laabaan u jeclaayo, markay ka dhaqaajisayna hadda ma garanaysaa, cidladii unbaan kaligay hadda halkaasaan duufaanta iyo dhaxanta ugu dhaxaysaayo hadda waa caynka." Sheekadii gabadhii ka koobinaysaa. Okay, sii wad, sii wad. Sheekadii si ugu koobinaysa, waxay ka sugaysaa marka intuu sheekada joojiyey, "Walaal qaali, waa daalantaan, waa sii jaqabsanayaa, dee waxa weeye kasii dhaco, ma garanaysa, mar kale aynoo ballanay," ka sugaysaa. Laakiin sheekadii sheekaba sheeka kusii daba qabanaya, chapter baa dhammaanaya, chapter kale kusii xijinay. Sheekadii gabadhii wuxuu ku gaarsiiyey 7 saac, 8 saac habeenimo. Waxay tiri, "Yaa Michael," waxay tiri, "Anugu diwaan baan leeyahay, shaqaan subaxdii qabanaya, shaqaan leeyahay, saaxadan dhafarkaani waxaan umaan baran." Yacni waxaana wanaagsan qof markaad la sheekaysanaysa ama waxa kaala dhexeeya ama dana kale kala hadal, qofka hadalka inaad ku xaajisid maaha oo yacni aad ku xarqisid maaha. Tusaale talaan siinay, gabadh baa wax kala dhexeeya ama wiil bay wax kala dhexeeya. Qofkan markaa hadalkiisa inkastuu kugu socdo kula macaan yahay, haddana xil wuxuu kaa saaran yahay qofkan caafimaadkiisa, maslaxadiisa.
Gabar jaamacad dhigataad soomaa la haasaawaysa, berrina galaaska xaadiraysa ama shaqooyin kale u yaalaan. Markaa gabadhaa dee hadalka ku dheereen, adiga laftaaduna si aan lagu karaahsanba sheekada soo gaabi baraada. 20 daqiiqo oo isugu yidaa sheeko qurux badan oo macaan ah oo xalxidhaalayaal leh oo su'aalo dahabiya leh. Oo Soomaalida waxaan ku nacay kula yaabay, see tahay, waa isla su'aashii, jawi xaaladda ka waran, maxaad haysaa, maxaad sheegtay, waa isku meeshii un. 20 su'aalo hal jawaab u baahan unbaa lagu weydiinaya. War waxaan sheekada hadba dhinac laga gala weeye, oo mar lasoo qabto mid qosol leh, oo mar lasoo qabto mid halxiraale ah, oo mar laga sheekeeyo mid qiiro leh. Yacni in laisku caajiso waa laga fiican yahay, soo maaha? Laakiin odaygan Michael u ah gabadhii sheekadii uu qabtay 2 saaxiibinimo uu bilaabay, 7 saac unbaa soo taagan yahay oo welina wuu sii wadaa sheekadii. Waxay ku tiri cafwan bay tiri, anigu waan daalanahay, berrina dawaan baan leeyahay, dee waxa weeye waa noo mar kale. Waayahay buu, dhib ma lahayn, haddii aad seexanaysina qol baan ku siin. May, may, waa sii baxayaa buu yidhi. Gabadhi way ismacsalaameen, gaarigiisii yaraa qaraafka oo bannaanka ku yaalla buu kaxaystay, wuu dhaqaajiyay gurigiisiiba. Laakiin Michael markuu albaabka kasii baxayay iyo intuu gabadha la sheekeynayeyba malaha maba jooginba, afka unbuu ka daldalmayay, qalbigiisu meel kalaabuu kusii maqnaaba. Oo gabadhan dee awalu nadra markuu iskuulka ku arkayba waa tii fallaarta ka soo duushay ayada ay wadnihiisa beegsatayoo weliba qaybaha ugu dambeeya wadnaha ay fadhiisatay, ma ogtahay? Gabadhii unbaaba ka fikirayaaba markii hadalka iga koobinaysay, way dhoola cadaynaysay, hadalla xiisale baan kaga sheekeeyey, si libaaxnimo ayaan ugu warramay, aftahamadeeda ayay la ashqaraartay buu leeyahay. Wuu yaabaya markaa, laakiin fursad baa dayacday oo gabadha waxay ahayd sheekooyinkan iyo beri hore caynka ahay, markaan waxbarashada ku jiray shaarib libaax baan ahay. Waxa intaad uga sheekeynaysay waxaa munaasab ahayd inaad uga sheekayso yacni dana labadiinabadi ka dhaxay, jacayl inaad usoo bandhigata bay ahayd, soo maaha? Weli fursad baad khasaar. Su-aashaas isweydiinaya marka asagii baa labalaba inuu fakaraya. Laakiin dhinaca kale haddana wax iska tuso, wuxuu yidhi waryaahe, haddii adigoo noocaana intuu sidaas ku eegay farii foodba iyo dharkii uu gashanaa, adigoo noocaana haddii aad wax usoo bandhigan lahayd waabay kaa shahaadan lahayd. Bal eeg surweelka dabagaabka iyo qolofta kugu noqday ee aan 3da bilood la maydhin, bal eeg funaanada jactadka ee garbaha ka dhammaatay, bal eeg garka raamaraamaha iyo rifrifka leh, bal eeg timaha kugu baxay qafaafuushka. Maqnuucan baad gabar kula hadli lahayd wax usoo bandhigan lahayd. Waryaahe, war wax iska bedel oo soo jiidasho samee oo muuqaalkaaga hooda u yeel. Waxbuu isweydiinaya soomaa. Kadibna habeenkaa mabuu seexanba, kala qorshayn iyo fakar baabuu ku jiray habeenka. Waagu talax yuu ugu yidhi. Subaxdii buu jaciirtay, wuxuu ka bilaabay meel timajare ama ra'iis leh ayuu tegey. War waxaa doonayaa garka intaad iga hagaajiso, sidaa iga dhigto, sidaa magaalada soo hagaajiso kida. Ninkii timajaraha marka wuxuu soo qaatay baashiisi, waad garanaysaa, cagaftii timaha lagu xeedhayo soo qaatay, waaba ka timihii sidaa u geliyo rababa inuu ka wada. War jooji, jooji, gacanta Alla kaa jari, waxaa samaysaa timaha intaa sidaa u jirtid oo sidaa u kala gedisid oo sidii dhalinyarada ma garanaysaa caynkan tiraahdid oo halkaan arag ka marisay xinno yar iyo baashii la oran jiray ka marisid, maxaa la oran jiray, xin ka marisid cilaan yar oo sidaa garka shaaribaha sidaa u hagaaj te wiil baa doonaya. Ninkii sidii uu doonayay unbuu ugu hagaajiyay, wuxuu ka dhigay wiil hoog, intuu gar yaroo sidaa u kala ridan, tima yaroo sidaa u hagaagsan, xinno qurux badan oo buluuga u mariyey iyo wuxuu ka dhigay toob. Markuu toobka ka dhigay isla markiiba wuu jiciirtay, wuxuu tegey meelahan carwooyinka dharka lagu tolo. Dhar buu cabir iska qaaday, dharka caynka iyo caynka iyo laba joogbo isku soo baxayso, balaaya ka dhacdo, subar iyo to labadiibaa loo tolo, iyadana waa loo diyaariyey. Michaelkii intuu xaafadii tagay oo maydhay oo meeg baashi marsaday, waxay uu fish wash weji lagu dhaqday oo kida oo karan yar marsaday baa isagoo tooba oo dharkan aad yaabayso koba ay ka dhacaysana soo iibsaday iyo gaarigiisii inta u geeyey meelaha lagu dhaqo gawaarida oo loo qurxiyey oo kalar yar loo mariyay, asagana loogu buufiyey, yaa asagoo gaarigii ka dhacaysa wataa, timihiina si kala kaana kala kalara soo marsaday. Gebigiisuba aad ku ashqaraarayso ma Michaelka taqaanayba? Weliba intaa kumuu joogsana, baraafuun dee dhowr tallaabo kaaga soo boodayana uu soo marsado, wadnaha kusoo dhafanaya, isagoo jaqabsanaya gaarigiisiina wata iyo wuxuu markaa telefoon usoo diray qoladii wuu hayaa. Markaa iskuulka gacanyarayaal buu leeyahay, dad teleefanada qabtay iyo call center iyo waxbuu leeyahay. Haddaba iskuulkiiba telefoon usoo diray: "Walaal, ee goormeed ardayda kala fasaxaysaan oo iskuulka lagu kala rawaxaya?" Waxay ku yidhaahdeen: "Wallaahi iskuulka waxaanu kala fasaxaynaa," bay yidhaahdeen, "saacaddu markay tahay 7da fiidnimo. Xilligaas ayay ardayda ugu dambeysay iyo waxaasi ka tagaan, waardiyaasha unbaa kusoo hara, maamulkuna xilligaa ayay rawaxaan." Khalaas buu gaarigii wuxuu kusoo baakimtayba gurigii, yacni iskuulka dhismihiisa hortiisa ayuu kusoo baakimtay. Meeshuu taagnaa, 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 hadba kafee ha dalbado, hadba wax kale ha isku mashquuliyo. Ugu dambeyn waxaa soo baxday gabadhii Safiya ahayd, maamulihii oo leegleegsanaysa, maamulihii ku meel gaarka ahaa.
Hi Safiya, how are you? Meeshaana uu taagan yahay, saas u eegtay, waabay garan weysayba. Haddana wuxuu taa muraayado beensala. Ha, Michael wey, Michael waa Michael. Macquul. Are you Michael? Nacam. Ahla wasahla buu soo dhowow buu yidhi, gaariga soo fuul. Luuqadihii dee carabigina wuu jajabsanaya, marna carabigu u saaraya, marna Ingiriis buu kula hadlaya, isku xariifinaya. Waan ku sii dhaweynayaa dee, jawi ka warran, xaaladda ka warran, gaari la'aan baa tahay, waa soo daahday dee, hore haddaan kuusii qaada ka war. Gabadhii dee habeen horen waa kasii qaadaye, gaarigii buu soo raacday. Markaasuu ku yidhi, ka waran dee caawa ku geymaya gurigii haddaan maqaayad xakan intaan kasoo cashayno, waqti soo qaadano, umuuro yar iyo wax ka sheekaysana, kadibna gurigaaga kugu celiyo dee waqti yaroo kooban kadib. Waa diyaar bay tiri, laakiin waxaan xiiseeyaa bay tidhi maqaayadaha Talyaaniga, cunta Talyaaniga waxa laga helo, maadaama Talyaaniga tihiin, dhaqankiina waxa culturekiina waa xiiseyna. Soo raac buu. Gabadhii gaarigiibu ku kaxeeyey, wuxuu geeyey maqaayad Talyaaniga way ka dhacayso VIP ah, casho muxtarima oo nuuc walba leh oo ay ka dhacaysa buu soo dhigay. Way sheekaysteen, cashadii bay cuneen. Kadib wuxuu yidhi, gaariga raacinaayo, umuur yar baan rabay inaan kaala hadle, laakiin de maqaayadani waxaan kuuma wada hadli karnee, gaariga dhexdiisa baynu ku wada hadlaynaa, laakiin waxaanu kusoo indhadoogsanaynaa buu yidhi meeshan ee webiga jiinkiisa, weliba Naylka buluuga ah dhinaciisa yaanu sidaa usoo maraynaa, gaariga usoo maraynaa, kadibna umuur baa doonaya inaan kaala hadlo. Okay bay tiri. Gaarigii soo raaceen, Niilkii buluuga ahaa, dhismayaal qurux badan, meelo biyo xidheena, yacni Khartuum waa axlaa madiina, yacni magaalada ugu quruxda badan, laakiin hadda waxay noqotay dukum daakum, yacni siyaasaddu inay balaayo tahay, kursi la kala jiidanayo. In abwaan, Allah u naxariistay, abwaanadii hore Soomaalida, kursi loo tartamay baa dalkii loo kambalayaaye buu, yacni kursi siyaasiyiin isku haystaan baa loo burburinaya oo dadkii loo qaxinaya, oo waad garanaysaan waxaa dhibaatada Soomaaliga haysata, siyaasadda iyo kuraasta iyo siyaasiyiinta danleyda iyo balaayada. Waxaa hadda ma doonaya inaan ka hadlo. Almuhim, meeshii bay xoogaha saa u soo maray. Kadibna wuxuu yidhi, umuur baan rabaa inaan kaala hadlo. Meel qurux badan oo webigana ay ka arkayaan, webigana laydh dhismo dheer oo cimaaradu xaggaas ka dhisan, laydhkiisu webiga saa u qabanayo oo reflection intay istaageen. Wuxuu yidhi, umuur yar baan rabaa inaan kaala hadla. Garan maya meesha xeebta iyo jawiga degan oo quruxda badan oo indha qabadka leh iyo jacaylka waxa ka dhexeeya. Malaha xusuus baa lagu galaa jawiga degan, yaa waxaa lagu alifaa mawaadiic kale ama jabtaraa looga guuraa, jabtara kale loo guuraa. Yani waxaa sheegayaa umuuraha jacaylka lakabyo kala duwan bay leeyihiin. Marka marxalad baa laga guuraya iyadoo meesha quruxda badan lagu indhadoogsanayo, marxalad kale loo guuraya. Jawi iyo xurguf hore iyo ismarwaa horaa laga gudbayaa, jawigaa daraaddeed meel kale loo sugo. Stress horaa looga guurayaa, kadibna waxyaaba kaleete maskaxda u roon, madaxa dejinaya. Xataa haddii lagugu daadiyo ama kax banaan lagaaga tegay, dee iska tag meelaha indhadoogsiga leh, waad ilaaweysaa wixii hore, nolol qurxoon baad arkaysaa. Soo maaha? Waa iga talo taasi. Okay, ninka wuxuu ku yidhi, umuur baan rabaa inaan kaala hadlo. Hadda waxa weeye, annagu haddaanu nahay Talyaani ama ajaani baanu nahay, hadalka muqadime iyo sarbeeb iyo waxa uma samayno, siraaxa baanu ka galnayo, markiiba dee daahaanu ka qaadnay. Wuxuu yidhi, walaalay ka warran buu yidhi, kaligaa meel baad degan tahay, annaga kaligay meel baa degana, ka warran buu yidhi haddaan isugu heshino, ka war. War waxay tiri, hadalka kale cadday bay tiri, bisraaxa, yani hadalka cadday maxaad ula jeedaa? Maya, waxaan ka wadaa buu yidhi inaad fahmaysay baan u malaynaya, laakiin iska badaayo. Waxaan ula jeedaa yani kaligaa baad degan tahay oo iskaa bulaa tahay, soomaana kaligay baa meel deganahayo, min sabaan baata waxay jecel iyo waxay farxad iyo waqti la qaata maan arkin. Marka waxaan rabaa buu yidhi inaan hadda wax isku darsana, ka waran? War waxay tiri, ixtarim nafsika, see u hadlaysaa waryaa Michael? Shaqo iyo waxaasaan isku barannay, xakeed markiiba igu soo boodaysaa jacayli waxay igu maa haddee dadku ma ogtahay bini'aadamku mar walba wax weli la isweydiiyaa fiicano. Wallahi maalintii koobaadaan ku arkayba shaqeeya waxa waa iska ilaaway, maalintaasaan ku jeclaaday. Hadda waxaan doonaya walaal inaad soo dhaweysido, qalbiga unbaa kaala hadlaya, hadda waxa kula hadlaya waa gudaha shee qalbigaa kula hadlaye, dibnahan ha eeginba. Ereyada haddii aan wax kusoo gudbinahayona haddaanay munaasab kula ahayn, hadda ma garanaysaa, waad ka raali. Gabadhii afgubaasi baabu nafta uga qaadayba odaygii. Odaygan waayeelka jaqabsada weeye, nin igu soo booda maaha, waa nin adduunyo soo qarribay. Ugu dambeyn waxay tiri, walaal su'aalaan ku weydiinayaa bay tiri, horta maxaad ka shaqaysaa? Aniga aad iisu waxaan qaltaagteed ma xumee, maxaad qabataa, maxaad ka shaqaysaa, dakhliga iyo dhaqaalaha kusoo galaa intee bay leeyihiin? Wuxuu ku yiri, walaahi dooma iyo dalxiisayaal iyo adduunyaan ka shaqeeyaayo oo dhaqaale intaa iyo intaa iyo intaas. Dee intii soo geli jirtay in uu ku sii daray bay lagu isku xariifanaya yuu sheegay gabadha. Okay bay tiri, waa soo fikerayaa, wax qaraaba halkan ma ku leedahay? Maya buu yiri, wax qaraabaa kuma lihi, oo qaraabo waxaan ka lahaa mid ila dhashay oo Talyaaniga 30 sannadood ka hor intuu ka dhaqaajiyey oo meeshii aanu deganay ka tegey yuu Maraykanka galay, oo ilaa haddana wax war iyo waxaala inuu nool yahay inuu dhintay meeluu ka dhacay xaaladiisa war iyo waxaalba kama hayo. Dadka ajaanibtana de waa runtiiyo waa sidaa, walaa qaraabanimo walaa dib laysku soo xidhiidhiyo walaa ehelnimo male. 18 sannadood markaa soo gaadho guriga waa laga xayrinaya. Hooyada aabbaha waxaa ku leeyahay, waryahay magaalada dhinac ka gal.
Nin iska dhig ama gabadh iska dhig, shaqo tag. Qaraabanimo iskabadaa, qabiil iskabadaa. Soomaalidana yacni sina way isku jecel yihiin, sina dee balaayo kala qaybsanaan iyo qabiil iyo waxbaa jira, sooma? Marka wuxuu yidhi walaalkay unbaa ka jira wax faamilkeena ah. Isaguna wuxuu yidhi 30 sano ka hor buu wuxuu galay dee Maraykan, dib dambe umaynaan arkin, telefoonkiisana ma hayo. Gabadhaan jeclaaba halkan ila soo gashay, gabadhiina way iga dhaqaajisay oo sanado ka hor bay iga tagtay. Marka kaligay baan ahay, wax ehel iyo qaraaba kuma leeyahay. Waxay tiri Michaelow, waxay tiri arrintan aad ii soo bandhigtay ceeb maaha, anigana hadda diyaar uma hiba tiri hadda guur iyo waxa iyo jacayl iyo howlahaasu qudhaydu qof dee weyn baan ahayoo nolol iyo wax soo marrayoo yani dhowr iyo 40 jira. Marka laakiin waan soo fikriyaayo, jawaab baan kusoo siinaya, laakiin hadda ima muuqato, yani barnaamijkaas hadda ima muuqdo, laakiin waan soo fikirayaa, bal jawaab baan kusoo siinaya, khayr Allah ka dhiga jawaabta. Waayahay buu waqtigaaga qaada buu yidhi, intii maalmood aad kusoo fikrayso qaado, laakiin wuxuu yidhi jawaab baan kaa sugayaayo, ma garanaysaa hadda jawaabtaa mid khayr leh waa si xaqal tag. Okay bay tiri, gaarigiiba kusoo kaxeeyey gurigeeda, albaabkiisu keenay, kadibna xaafadiisu iska aaday. Gabadha marka wuxuu sugayay 2 maalin iyo wax caynkaas inay jawaab soo sii doonto. Maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad, afaraad, shanaad, lix, toddobaad baaba dhammaaday, wax jawaaba maxay. Toddobaad labaad wax jawaaba maxay. Toddobaadkii labaad oo dhexda maraya iyo telefoon soo dirdhay maalin maalmaha ka mid, asalaamu calaykum ama hi. Markaasuu yidhi hi, how are you? Waa fiican, xaggaasaa joogaayo. Haye waay haye, waxay tiri aan bas arki karnaa, ma iman kartaa? Wuxuu yidhi akiid buu yidhi, haa, jawaabtii bay sidaa, waa ku imanayaa, xageed joogtaa imika? Markiiba gaarigiisii soo kaxaystay, wuu soo orday oo gabadhii buu yimi, iskuulkiiba ugu yimi ayadoo kasoo rawaxaysa. Waxay tiri maqaayad baynu tegaynaa, kadibna dee waanu wada hadlaynaa, jawaab baan ku hayaa, su'aalan waan ku weydiin doonaa. Khalaas buu way soo dhaqaajiyeen, gaarigiiba soo kaxayseen, maqaayad bay tageen. Madcam yacni shahiir ah, haddana sidoo kale faaqir ah, heer sare ah oo Suudaan Khartuum ku yaala, kalluun iyo wax walbaad ka helayso. Maqaayaddaasay tageen, kadibna markay casheeyeen oo sharaab iyo xabeen iyo sheekadii fudhay, waxay tiri horta Michael ama Michael oo soo dhowow, arrin baad i weydiisay, jawaab baanaad iga sugaysa saax. Markaasuu nacaan buu. Waxay tiri horta waan soo fikiray bay tiri, markii hore qorshaha iguma jirin inaan guuri waxa galo, laakiin markaan arkay qalbigaagu suu wanaagsan yahay iyo sidaa daacadda u tahay iyo waxaan oo dhan, waxaan go'aansaday, ma garanaysaa, dee inaan waxuun bal ka fekero, laakiin su'aal baan ku weydiinayaa bay tiri. Anigu diyaar baan ahay bay tiri shakhsiyaddayda, laakiin hal qodoba shuruuda ayaan ku xirayaa umuurtan, inaan wax isku darsan karnoba hal qodoba ka horeysa. War muxuu yahay halkaa qodob? 10 qodobna waan ka jawaabaya, anuu shuruud iyo gidaar iyo derbi xaydaab iyo celiyaa maba jiri. Waxay ku tiri dee waddanka Suudaan waddan muslima, sidoo kale Masar baan kasoo jeeda waa muslim, gabadh muslimad ah iyo nin ajanabi ah oo weliba aan diintiisa bedelin isma guursan karaan. Marka waxaan doonayaa bay tiri lambar 1, wax walba waxa ka horeysa diinta islaamkaad kusoo biiraysaa, waad muslimaysaa, kadibna waxba kugu xujeyn mayo, waan isguursanin. Wuxuu yidhi shunuu yani diin iyo maxaa iska galay, romantic iyo farxad iyo jacayl baynu raadinayna, xagee diintiida u beegsanaysaa? Ma anigoo 45 sannadood jiraanu hadda ka baxnaa diintii aan hore u lahayn iyo madhabkeeni iyo manhajkeeni? Mar hadda waxay tiri walaal anu ma samayn kara bay tiri, anugu hadda qof muslima baan ahay, diintiidaaba ii diidaysaba. Waana runteed, yacni gabadhaasi dad badan way ka saxan tahay, xataa Soomaaliya ku jirto, Soomaalida ku sii yaacaysa ee Jamaykaanka iyo Meksikaanka guursanaysa. Waryaarahe, war diintiina ha ka tanaasulinina. Nin ajanabiya oo weliba muslim aan ahayn yacni qorshahaad isku guursan kartaana ma jirto. Waa inuu diinta kusoo biidhaa ama adigu xaggaa inaad ku biidho wey, laakiin xaggaa inaad ku biirto, walciyaadu billah, Ilaahay kuguma daro. Wuu soo islaami doonaayo, waxaad maganaysaa jacaylkaasaa bedel, jacayl bedelayaa ma jiro. Waxaan baashin waa taqliidi. Ninkan 40 sannadood buu jiraa ama ka badan buu jiraayo, diintaa wuu ku dhegan yahay. Marka horeba qofaan muslim ahayn waxbaa ku darsanin, yani mana diin ahaan laguma ogola. Adduunkan waa iska afarberi, yaanay bahasha ku jiidanin. Loo tari buu is samaynaya, xagga uu geenayaayo dhalashuu i diyaarinaya maaha, muddaan la noolaanaya kadibna waa ka boodaya maaha. Waxaasoo dhan ba qofka haddaan muslimayn ba halkaa isaga xidhe, albaabka ka xidhba. Almuhim, Safiya marka waxay ku tiri walaalow diintaa kusoo biiraysa, haddii aanaad kusoo biirayna haddii anugu kuma hayaba tiri, wax kanshe ah ama fursada kuma hayo. Bal waayahay, waa soo fikerayaa buu yidhi. Wallaahi way adag tahay buu yidhi inaan diinteyda bedelo oo anigu masiixi baan laakiin waa kasoo fikeraya. Ninka marka waxay tiri calaa raaxatig, intaad doonto kasoo fikir, laakiin mawduucaasi waa lagama maarmaan ba tiri. Michaelkii marka gurigiisiibuu tegey, wuu fekeray, wuu fekeray, maalintii koobaad, maalintii labaad, jawaab baa laga sugaya soo maaha? 2 maalin baanu sheegtay inuu jawaab kusoo celinayo. Gabadhan waxay tiri khalaas dee haddaanu jawaabba kugu soo celin maalintii labaad, dee wuu iska dhaqaajiyey markaayo diintiisii baa door biday, kadibna dee nagu kala waday. Markii horeba bahasha horweytiga waxayd way iska daysaa iyadu. Laakiin asagu muxuu sameeyey? Maalintii saddexaad Yaa wuxuu sameeyey? Wuxuu raadiyey dad kaloo Talyaaniga oo jooga dalkaasi Suudaan. Ugu dambeyn gabadh buu soo helay Talyaaniyad ah oo laakiin uu qabo nin Suudaani ah. Gabadhii buu raadiyey, gurigeedii buu tegey. Kadibna wuxuu ku yidhi, walaalow de waxaan ahay buu yidhi Talyaani, marka waxaan doonaya umuur inaan kaala hadla. Ninkeedii wuu joogaa, qadaa loo sameeyey. Kadibna wuxuu yidhi, sidaasay ku dhacday, gabadh baan doontayoo hamigaygu wuxuu ahaa gabadha inaan guursado, laakiin dee shuruuddaasay igu xidhay oo meel ay kaga tallaabo iyo waxaan sameyn garan lahaa, gabadhan waa jecla. War waxay tiri, ma diinta Islaamka kusoo biidh bay ku tiri mise wax kale ku tiri? Maya buu, diinta kusoo biidh bay tiri, diinta qaado. Waxay ku tiri, diinta inaad qaadatid waabay wanaagsan tahayba, waad qaboobaysaa, qalbigaa kuu degaya, waad farxaysaa, culaysyo iyo welwel iyo stress iyo waxaasoo dhanba waa isdaynaysaanba. Diinta qaado, gabadhana guurso. Anigu waxay tiri, ninkan baa guursaday Suudaaniga ah, intaana guursano waan muslimay, alxamdulilah, farxadda iyo hurdada fiican oo aan hela iyo arsaaqadu siday igu furantay iyo macaamilada wanaagsan iyo dadku siday ii soo dhaweynayaan, sidaan maqsuud u ahayba haddaad ogaan lahayd bay tiri. War diinta hore u qaado oo gabadhana guurso. Wuxuu yidhi, ma sidaas hadday leedahay? Nacam bay tiri, sidaasaan ku leeyahay. Wuxuu yidhi, waayahay buu. Odagii Michael isla markiiba telefoon buu diray. Marka yuu u diray gabadhii lagu magacaabayey ee Safiya. Ha Safiya, xagee joogta? How are you? Markaas yidhi, nacam, waa fiican, halkaas iskuulkii baad joogaay, ma jawaab baad haysaa? Waaba soo raagtayba, you are very late. Mama hataa ku imanay. Markiiba uu soo orday gabadhii, meeshii buu tegey. Waxa dabcan wuu sugay ilaa iskuulkii shaqada iska soo dhamaysanayso, kadibna gaarigiiba ku qaaday, maqaayadoodiiba tageen. Wuxuu yidhi, diyaar baan ahay buu, diyaar calaa raasi wal cayn, iminkadaasan masaajidka albaabka gelaya. Maya, hadda masaajidka geli matiriye, culumaya waxbaan kugu yeerayaa, laakiin culummada intaan la gaarin waanu safraynaa, Masar baynu tegaynaa, ehelkayga Masar bay joogaan, aabbahay baa kugu geynayaa. Haddii halkaasaa meherkeenu ka dhacaya, halkaasaad ku qaadanaysaa shahaadada ama diinta Islaamka ku qaadanaysa. Nacam buur. Way safreen gabadhii iyo ninkii, tareen iyo waxbay raaceen. Kadibna waxay tageen Masar. Masar markay tageen marka guri ayada walaasheed ay leedahay, Safiya walaasheed, yay ku degan. Waxay tiri, halkan baad joogaysaa, halkaasaa lagu casuumay, aabbahay baan halkan noogu ballameen. Odaygii baa loo yeeray. Waxay tiri, ninkan baan guursanaya oo lagu magacaabo Michael, laakiin diinta Islaamka ayuu kusoo biiraya, waa nin wanaagsan, Suudaan baynu degana. Odaygina aqbalay, guddoonta wuu aqbalay, laakiin way adag tahay meelaha qaar taqaaliidda nin ajnabi in gabadha laga ogolaado. Laakiin odagaas malaha xadaari buu ahaa, isaga qudhiisa ilbaxaay. Wuxuu yidhi, diinta Islaamka hadduu qaatay oo muslim yahay, dee wax mushkulada male buu yidhi, waa isguursan ka dhac. Gabadhii iyo ninkii halkaasa lagu soo meheriyey, wixii yaraa gabaati uu bixin lahaa buu bixiyey, way soo noqdeen. Waxay ku aqalgelayaan marka Suudaan iyo Khartuum bay kusoo noqdeen. Khartuum markay yimaadeen marka ninkan Michael markiisa hore wuxuu deganaa guri yaroo qaraaba uu shabaqa kalluunka iyo biraha meesha yaalla qalfoofka iyo kalluunka haraadigiisa meesha ka soo urayay, dawaaxa meesha yaallaba allo sahlo, guri yaroo qaraab oo qadiimi ah. Gurigiiba degan 2 maalmood joogeen. Waxay ku tiri, gurigan kuma noolaan kara, imaanka alla kaa qaadiyey, gurigan qaraabka oo kalaaliibta iyo fiilooyinka iyo balaayada iyo alwaaxdu ay ka buuxdo, masas baa ka baqaya inay igala soo dhex bax iga soo dhex baxaane. Waxay tiri, maxaan samey walaa? Wuxuu yidhi, gurigan hadda waa guri yaroo raqiiso, anigu hadda guri kale iyo waxaa ma rabo. Dadka cadaankana inta badan way xisaabtamaan, yacni dhaqaalahoodu meelaan loogu talagelin inay ku khasaaraan rabaa. Waxay ku tiri, marka haddii aanad guri fiican noo kireyn karin, waxay tiri, guri anigu anaa guri fiican degana, gurigaasaan wada degayna, halka igu kaala. Ma khalaas buu yidhi, markaa diyaar weeye buu yidhi, gurigaasaan wada degaynaa, laakiin kaygana wuu ii kireysanaanaya, alaab iyo filooyin iyo waxbaa ii yaalo, hadda asagana magarasa store buu yahaanaya, xaggaan u guurina. Gabadhii ninkii way israaceen, gurigii baa loo guur, gurigeedii baa la degay. Halkaasaa la degay. Ninka Michael ahaa iyo gabadha waxay galeen nolol farxad leh, romantic. Shaqadeedii bay ka shaqaysaayo, iskuulkiiyo waxay bay ka shaqaysaa asna, yacni xilli baddu xiran tahay baa la joogaayo, gurigu base u dhacdiidaa. Ninkan Michael marka waxaa ku bilaabmay, Axmed baa loo bixiyey marka, oo diintii buu qaatay. Axmed marka gaarigiisa yaraa qaraabka ah wuxuu kusoo baakimtaa guriga albaabkiisa. Guriga albaabkiisa marka waxaa degan dhismahan ama apartmentigan inta badan waxaa degan dad Masaari ah. Subax kasta marka wuxuu qaylo iyo mashkuulad kala kulmi jiray nin Masriga oo meesha degan, guriga degan. Ninkan Masriga waxay isku haystaan baarkinka gaariga. Baarkinka gaariga waxaa soo horeeya oo soo dhiganaya ninkaasa soo dhiganaya Masriga. Kadibna waxaa kasoo daba baakimanaya Michael ama Axmed baa kasoo daba baakimanaya. Jarmaada hore marka inuu wuxuu rabaa dhaqaajiyo ninkii Masriga shaqadiisa inuu aado, laakiin gaarigiisa waxaa ku horgudban oo hortaagan gaarigan Michael. Albaabka ayuu subax kasta kusoo garaacay, yaa Michael, yaa Ahbal, yaa Axmed, war gaariga naga wareeji, war waxaan qaraabkaa naga wareeji. Subax kasta wuu ku qayliyaa. Michaelna wuu iska tanaasulaa, yacni buuq iyo qaylaba ma rabo. Gaarigu ka wareejiya, khalaas, sorry, raalli ahaa, gaarigu ka warwareejiya subax kasta. Ugu dambeyn ninkii Masriga marka dulqaadkii baa ka dhamaaday, wuxuu u soo dacwooday Safiya. Wuxuu yidhahdaa, walaashay oo Masriyadu way fahmaye, ninkan qoortu way galay, subax kasta isbaaro way dhigtaa, anu waa jarmaadaasna wuu iska jiifaa.
Gaarigana gaarigii ku hor gudbanya ninkaasi uu dhigan. Michaelkii baa umuurtii kala hadashay. Michaelkii baa arrintii kala hadashay. Wuxuu yidhi, "Maxaan sameeyaa?" buu. "Xakeen baarkin kale ka helayaa?" Wuxuu yidhi, "Subax kasta markuu ugu qayliyo waan ka wareejinaya, de maxaan kala samayn karaa?" Ninkii Masrigaa sidii ha ugu qayliyo subax kasta, ninkii ahaa Axmedna ama Michaelna gaarigii subax kasta ka wareejiyo. Nolosha sidaasay ku socotay. Safiya marka way shaqaysaa, ninkan lagu magacaabay Axmedna ama Michaelna gurigu iska jiifaa. Gabadhii Safiya markay shaqayso, marka uu shaqadii kasoo rawaxdo, meelahaasi kasoo iibisaa digaag iyo kalluun iyo qudaar iyo raashin kala duwan. Alaabtaasay karisaa. Ninkii Michael fadhi baaba ku jidiimanayaaba, wuu quutaa, wuu cunaa. Siduu wax u cunayana, yacni qudaarta iyo kalluunka iyo hilibka iyo siduu labalaqaya iyo waxna waad la yaabaysaa moogta. Ajaanibtu si fiican bay wax u cunaan, Soomaalidu way ka fiican yihiin, dad abiteed la weeye moogta. Waxaasuu cunaa, wuu seexdaa. Ninkii gabadhii wuu fahmi weyse. Marka lacagtiisan Michael yacni hadda ma shaqeeyo, badda way xiran tahay, laakiin lacag badanoo kaydaa u taalo uu yacni dollar uu sameeyey, hore uu sameeyey baa qasnadaha ugu jirta. Lacagtiisa in la isticmaalo ma ogola. Gabadhan baaba saa uu yacni waxeeda u ruugayaaba inay soo shaqeyso, kadibna noo soo adeeg noo keen, kadibna noo keen. Ajaanibta yacni dhaqankan dhaqan ka duwan weeye. Ajaanibta markay isguursadaan waa 50-50, gabadhuna qayb bay keenaysaa, asna qayb buu keenay, waa laisku darsanaya. Laakiin ninkan dhaqan kalaa buu isticmaalaya. Gabadhan buu doonayaa inuu gurigeeda iyo ayada iyo biilkeedaba inuu isku darsado, aan waxba bixinbo. Safiya way fikirtay, way u fiirsatay, ninkan maxaa faa'iido ku qabaa hadda? Waa sax oo diinta Islaamka waan ku soo daray, sax soo maaha? Laakiin hadda maxaa faa'iido ku qabaa? Saan u dhaqmayaa, wax waliba anigay dul saaran yihiin, canaabta, mashaakisha, wax oo dhan ayaa la kulmay. Way fikirtay, way fikirtay. Ninkana subax kasta waxaa ku qayliyay ninkii Masriga ahaa ee hoos deganaa. Almuhiim, subax subaxyada ka mid a marka Safiya waxay go'aansatay inay ninkaas isaga dhaqaajisaba, furiini waxaa iyadoo ka dalban inay isaga tagtaba, maxaa yeele faa'iido kuma qabto, soo maaha? Waana dulinimo, yacni nin doonaya gabadhu inay biisho oo asagoo iska jiifo oo dhacdiidu ku lalaqa, soo maaha? Yacni aqli shaqaynaya maaha ninkii mas'uuliyaddu saaran tahay. Almuhiim, Safiya waxay go'aansatay marka inay isaga dhaqaajiso baraka beelahan iska hurdaya ee asagoo qadaadkaa u jiifa raba inuu wax walba saa u labalaqo. Go'aan bay gaadhay. Subax subaxyada ka mid a ninkan marka hurdadu ku daaxayo wuxuu soo toosaa 9-ka subaxnimo ama 4-ta ama 10-ka meelahaas soo toosaa. Subax subaxyada ka mid a alaabteediiba diyaarsatay, dharkeedii waxeedii oo dhan waxay la soo baxday. Markii intaa qaadatay fikirtay, sidoo kale waxay furtay sanduuq asaguu lahaa, lacaguu meesha ku kaydsanayo $18,000 ah. Lacagtiina horey usii qaadatay, dharkeedii oo dhan, tigidkeediiba diyaarsatay, way baxday gabadhii Safiya. Meelay aadala garanmay, laakiin subaxa way jirmaa. Ninka Michael oo iska hurdiyaa barqadii wuxuu ku soo toosay ninkii Masriga ahaa oo albaabka u garaacaya. "Yaa ahbal, yaa axmaq, war gaariga naga horwareeji, imaa kala kaa qaad, waan wahabsaan, shaqadeeni baynu ku soocannay, subax kasta saanaad isbaara noogu dhiganaysa." Michaelkii baa mar dambe asagoo indhax ku xabag leh hurdadii ku dee hurdadiisu u hurdayey yuu soo toosay. Ninkii buu la hadlay, "Stage, stage, please, please, waa kaa horwareejinaya gaarigii." Markuu saa ugu soo horwareejinaya wuxuu ku yidhi, "Hal su'aal baan ku weydiinayaa," buu. Meeluhu eegeega dabcan intuu ninkii ku qaylinayay Safiya maba joogto. Wuxuu arki jiray Safiya oo quraacdii u keenaysa ama jikada meelaha ku jirta, ama ninkan Masriga markuu soo qayliyo markiiba albaabka ka furta oo asaga intiisu toosiso tidhaahda, "Gaariga ninka ka horwareeji." Safiya saaka maba joogto. Wuxuu ku yidhi, "Albaabkii adigii ugu garaacayay, xaaskayga ma aragtay?" Markaasuu, "Xaaskee weye?" "Safiya, Safiya saaka ma aragtay intaad albaabka garaacsa?" "Maya," buu. Ninka wuu yaabay Michael ahaa, wuxuu yidhi, "Safiya xagee aaday? Ma guriga ku jirtaa?" Guriga ka fiiriyay, qolka jiifka, jikada, meel walba maba joogtoba. Wuxuu yidhi, "Iskuulkii waxay ama aaday, iskuulkii way imaanaysaa, ilaa duhurkii sugo iskuulkii, haddana ma imaanaysa gabadha." Qolkiibuu furay, uu baaray jiifkii wixii oo dhan, qolkii jiifkii wixiiba fiiriyay, mase dharkeedii oo dhan mirba kama yaalo. Dharkeedii oo dhan ba shadad bay ku guratay, way qaaday. Markiiba wuu fikir, waryahay gabadha miyay baxday? Qolkii qasnaduu taalay buu tegay, mase lacagtiisii $18,000 ahaydna mirba kama yaalo. Waaba la wada qaatayba lacagtii, waa la gacan mariyay. Asagoo qaylinaya dabcan markii hore gabadha inay ka tagtay waxaa dee wax weynba umuu qaadanayba, laakiin lacagtina waa la qaatay, jacaylkiina waa lagala tegey, kax bannaan baa looga tegey, soo maaha? Markii horena wuxuu ku andacoonayay, "Xaaskaygaan jeclaayo Talyaani ah yaa kax bannaan iga tagtayoo wehel iyo jacaylba waayadan maan arkin." Odagii Michael asagoo qaylinaya buu laamiga kusoo baxay shaarixa. "Khiyaanadan baa lay dhigay, oh my God, waa dunyadan maxay ahay?" Dadkii baa kusoo yaacay, "War maxaad ahay? Waryaa maxaa qaltay?" "Gabar baa iga tagtay oo saan baa iga gashay." Waxaa lagu isdeji baa layidhi, ma gabar baa kaa tagtay waad jeclayd, ama wax ku dhaceen, ama si degdega u baxday, ama faamilkeedii aaday, ama soo noqonaysaa? "May, wallaahi ma soo noqonaysa, wax walbaan sameeyo, lacagna waa igala tagtay."
Wuu ooyayaa, markaasuu wuxuu isla dhacayaa gidaarada, wuu qaylinayaa, "I'm sorry, I'm damaged." Dadkii baa kusoo baxay. Kadibna waxaa la weri, "Stage, war adduunya nin weyn baa tahay, 40 iyo dhowr jira, war adduunyada wax walba waad arkaysaa, qof dumar oo kaa tegay xakeed ugu ooyeysaa? Stage, caadi iska." Dadkii baa xoogaa sasabay, gurigiisiibuu ku noqday, maskaxdiisii damage, wuu ooyayaa, wuu murugeysan yahay. Iskuulkiiba subaxdii xigtay kusoo noqday, bilina shaqadii waxaa timaado maalintii xigtay iskuulkii maba imaanayso. Ninkii marka waa lala tali, waxaa la yidhi, "Shaqadaadii noloshaada iska wado." Wuu baxay, wuxuu ku noqday marka baddii baa furantay, wuxuu tegey marka xeebtii uu tegey. Xeebtii buu tegey marka dalxiisayaashii iyo shaqadii maalmihii hore wuu murugeysnaa, laakiin markii dambe wuxuu bilaabay inuu iska shaqaysto, dalxiisayaashii wixii qaado, kalluumaysiga hawlihii ku noqdo. 2 toddobaad kadib baa telefoon loo soo diray. Marka telefoonka ayaa usoo diraya marka maalin maalmaha kamid soo waxaya iskuulkii gabadhii Safiyaad uu ka guursaday maamulkiisii baa soo waxaya. Waa gabar baa markaa maamulka. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Yani marka waa muslim ninku, soo maaha? Axmed baa la yidhaha. Axmed waxay tiri, marka hore waxaa kula hadlaysa maamulihii iskuulka ee rasmiga ahay, maxaa yeele Safiya maamulaha ma yahayn, maamuluhu markaa way maqneed. Maamulihii iskuulka kula hadlaysa bay tiri. Marka hore hambalya bay tiri, congratulation, waxaan kugu hambalyanayaa inaad diinta Islaamka kusoo biidhay, muslim noqotay, nin sharaf leh, aakhiradaadu way hagaagaysaa insha Allah, cibaadadaada ku dada. Marka labaadna waxaan kugu hambalyanayaa guurkii Safiya aad guursatay, nolosha cusub aad gashay, romantigaad heshay, laakiin ugu dambeyn waxay kugu dhacay gabadha inay kugu gambisay, inay kaa carartay. Waan ka xumaa, waa kaaga tacshiinaya walaal, isdeji, adduunka wax walbaa la kulmaysaa, si kale ha u arkin. Wuxuu yidhi, "Walahi I'm sorry," buu yidhi, "Safiya waxay ii geysatay iyo dhibaatada iyo waxaa soo maray waxaas inaan xusuustay waxaa hataa ma raba, ma doonayna, dhib malaha hadda aduu soo xusuustay." Waxay ku tiri, "Dhib malaha, isdeji, maskaxdaada caadi iska dhig, waxaan waa iska caadi, 1000 Safiyo kale aad heli kartaa, kuwa ka wanaagsan baad helaysaa, waa kida." Laakiin waxay tiri, umuurtaas maana arrin kale raba inaan kaala hadlo. Waxay tiri, gurigii aad deganaydeen, adiga Safiya wada deganaydeen, Safiya annagaa u kareynay oo maamulka mas'uulka ahaa, lacagta annagaa bixinaynay. Maadaama Safiya ay baxday oo markaa ay dhuumatay, adigana aanad iskuulka ka shaqayn, waxaan rabnaa haddii gurigaas kiradiisii waxaa ma sii bixin karnee ama ijaarkiisii inaad isaga baxday, wixii alaab ku yaala ka qaadatid, dadkii lahaaye gurigaa lahaana aan ku celino. Waayahay buu khalaas. Ninkii wuu sii murugooda markaa, maxaa yeelay gurigiina waa lagala wareegayaa, gabadhii way ka jeciratay, way ka carartay, lacagta way kala goosatay, soo maa? Waayahay buu xaadir waa imanaya. Intuu soo baxay oo gurigii tago, alaabihii yaryar wixii qaraaf ku yaalay intuu qaatay, gurigiisii allow sahalka intuu geystay buu baddiisa iska noqdo, wuu iska shaqaystaa. Hadba dad baa u yimaada. Wuuba iloobay Michael, yacni dhibaatadii gaadhay iyo gabadhii ka baxsatay iyo wixii oo dhanba wuu iska ilaawo. Dhowr biloodoo dambe sii shaqaysanaya dalxiiskii, dalxiisayaal baa yimaada. Doon meesh wuxuu leeyahay buush yaroo xeebta ku yaala, buushkaasuu iska degaa marka qaar, marka qaar wuxuu isaga noqdaa Khartuum. Noloshiisa caadi ba noqotay. Safiye iyo jacaylkii wuxuu uu ilaaway. Safiyana meelay gashay iyo meelay ka baxday ilaa hadda lama garanay, iyo wax ku dhacay iyo meelay u safartay iyo lacagtii meeshii la aadamay. Hal muhiim marka meeshan xeebta uu ka shaqeynin kara Michael, waxaa jira qaynuun baa jira ama sharci baa jira. Dadka dalxiisayaasha ajaanibta markay yimaadaan, qaarkood doon baa lagu qaadaya, gudaha badda la geeyaa, qaar way quusaan oo biyaha ay quusaan. Ninka sidiisaba professional wuxuu ku yahayba quusitaanka. Marka dadka doonaya inay badda quusaan oo dalxiisayaasha jecel badda inay quusaan iyo kuwa raba doomaha inay raacaan iyo kuwa doonaya inay xeebta iyo meelaha ku warwareegaan iyo waxaasuu qaadaayo, meelahaasoo marmarsiyaayo badda dhexdeeda marka qaar u qaada. Badda dhexdeeda marka dalxiisayaasha loo qaadaya, marka qaynuun baa jiro, saacado koobana lagu maqnaan karaa, yacni ammaanka iyo badqabka dalxiisayaasha waxaa maamulkaas ka xilsaaraya. Marka badda gudaheeda markii la aado, yacni doontu 2 saacadood ama saacad unbay ku maqnaan kartaa. Quusitaan hadduu yahayna, yacni saacadaa loo qabanaya, kadib wuu soo noqonaya qofku, foom buu buuxinayaa, jinsiyadiisa iyo waxa iyo meelaha laga heli kara iyo asaga haddii la waayo dadka lala xiriiraya iyo xogtiisa iyo baasaboorkiisa waxaas laga qorayaa. Kadib wuu ku noqonaya maalinta xigta, macluumaadkaas laga qoraya. Haddaba iyadoo sheekadu sidaa tahay yaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah arrin la yaab laba dhacday. Arrintaas waxay ahayd baddiiba waxaa yimid sideed qof oo ajaaniba oo qaar ay ka yimaadeen Switzerland iyo meelaha ay ka yimaadeen, qaar Finland ay ka yimaadeen, waddamada ka yimaadeen ayaa meesha yimid. Dadkan meesha yimid marka qaar Talyaanihin uu ku jiraa sidoo kale. Waxaa ku jira marka dadkii meesha yimid baddii bay aadeen, doon baa lagu qaaday, doomihii yacni shirkadda dalxiis bay iska diiwaan geliyey, doon baa lagu qaaday, badda gudaheeda loo qaaday. Badda gudaheeda markii meeshii aadeen, foomkii laga buuxiyey, xogtii waxaa laga sugayay inay kusoo noqdaan yacni muddo yaro kooban, hal saac iyo badh ama hal saac, laakiin waabay soo noqon waayeenba. 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood, maalintii oo dhan. Habeenkii markii 4tii habeennimo ama 10kii fiidnimo la gaaro, dadkiina la waayay, yaa waxaa teleefanadii waxay dabcan waxay uga tageen, qaarna way qaateen, qaarna banaanka uga tageen alaabtoodii.
Waxaa soo wacaya marka faamiladoodii iyo dadkoodii, taleefano kala duwan baa ku soo dhacaya, waa la raadinaya, dad kala duwan baa la soo hadlay, dadkii waa la waayey, laamihii ammaanka lala soo xiriiraya. Ugu dambeyn marka macluumaadkii sidii dadkii loo raadinayo laamaha ammaanka iyo dadkeedii intay waayeen oo ayaga taleefanadii qaban waayeen, yaa waxaa dhacday marka dadkaasi dalalkay ka soo jeedeen iyo qoysaskoodii waxay la soo xiriireen laamaha ammaanka dalka Suudaan iyo booliiska. Way maqan yihiin, waanu ka welwelsanahay, qaraab loo raadiyay carruurteenna waa kida. Dalxiisayaashan marka la waayey badda intay galeen soo noqon waaye, waxaa ka mid ah gabar lagu magacaabo Easley. Easleydan marka waxaa dhalay safiirka New Zealand ee dalkaasi Masar. Safiirkaas sidoo kale wuxuu kasoo shaqeeyey dalka Suudaan iyo wadamo badan kasoo shaqeeyey. Safiirkii gabadhiisa maadaama ay ka mid tahay, marka dadkiina la waayey soo noqon waayeen, saayid baa looga welwelay. Safiirkii marka wuxuu la soo xiriiray dalka Suudaan, wuu garanaya dabcan asxaab badan siyaasadda, wasiirka arrimaha gudaha ee Suudaan buu la soo xiriiray xilliga. Wuxuu ku yiri gabadhaydii baa ka mid ah dadka la waayey, dad badan oo ajaanib oo hadee reer galbeed badan baa ku jira hawsha, waa inaad gashaan, waa inaad baadhaan, waa inaad raadisaan. Laamihii ammaanka Suudaan oo dhan iyo ciidamada badda, doomo, kuwaxa badbaadada, wixii oo dhan baa xeebta kusoo yaacay. Sidoo kale ajaanib iyo waxbaa yimid, faamiladii dadkii qaarkood, safiirkii dad uu soo diray. Meeshii markii sidaa loo soo yaacay, xataa dembi baarayaal iyo dadkan dadka badbaadiya wixii oo dhan ay yimaadeen. Dadkan xagee lagu waayay? Maxaa ma laga yaabaa in la afduubtay? Meeshii markii la yimid oo lasleeyahay howlgalkii hala bilaabo, waaba tan doontii ay raaceen dalxiisayaasha ayagoo wada nabad qaba ayay yimaadeen. War maxaa idinku dhacay? Maanka laydinka qaaday, waaba laydin raadinayo, adduunyadii dhanba sidaasay isku daba martay. Waxay dhaha wallahi dalxiis baa ku jirnay oo gudaha sawirro iyo waxbaan gelaynaa, hawshii baa nala fogaatay. Haa, qaynuun baa meesha ka degsan marka, soo maaha? Waxaa lagu dhegay marka ninkii naaqudaha ee doonta ku waday, maadaama uu yahay nin muwaadina, ninkii baa lagu dhegay. Waxaa leeyahay sidee ku dhacday inaad 5 saacadood ka badan badda ku maqnaataan, adoo og qaanuunka meeshan ka jira, ruqsada lagu siiyey inaadan ku maqnaan karin muddo intaa layga badda, waxaasoo dhan adoo ka warqaba, sidee dad ajaanibi inta u qaaday dalxiisayaala gudaha u geysay muddada ugula maqnaa? Wuxuu yidhi wallaahi laaluush bay siiyeen, hadda waxay ugu yidhaahdeen haddaan runta idiin sheego halkaasaan muddo iskaga soo qaadana waqti. Khalaas, marka sheekadu halkaa gaadhay, ninkii waa la xiray. Marka dalxiisihii, ninkii ahaa naaquudihii iyo ninkii la shaqaynayay. Sidoo kale waxaa ku jira dee nin nimankan doonta waxaa la shaqeeya dalxiiska lagu qaadaya ajaaniibta, nin ku takhasusay umuuraha quusitaanka badda, mid ku takhasusay caafimaadkooda, dadka hadday wax ku dhacaan caafimaadkooda daweyn. Saddexdaa qof shaqaalaha doonta saaran waa kii doonta ku waday, waa kii caafimaadka u qaabilsanaa, waa kii quusitaanka iyo waxa hagitaanka yacni ka caawin lahaa. Marka saddexdoodii waa la xiray, doontii baaritaan baa lagu sameeyey, dadki waa la iska soo daayay. Dadkii meesha yimid marka waxaa ka mid ah oo intii kooxaha badbaadada iyo dadkan la raadinayay, nin dembi baaraa baa yimid. Ninkii dembi baaraha marka wuxuu yidhi, su'aaluu isweydiiyey, dembi baarayaashuna waxay wax ka arkaan meelaan dadka kale wax uga jeedin, meelaad adigu wax ka dhuganaynin ama ka dareemaynin buu wax ka arkaya. Wuxuu yidhi dadkan dhowr saacadood, 5 saacadood inay gudaha badda ku maqnaadaan maxaa sababay? Maxay tahay sababtu? Yacni waa inaan baaraa buu yidhi nidaamka meeshan ka jira iyo doomaha markay badda aadayaan iyo badqabka iyo sharciyada lagula socdo dadka dalxiisayaasha ee badda gelaya. Iyo sidoo kale waxaa ka mamnuuca dee kalluumaysiga, waxaase ka mamnuuca. Marka ma laga yaabaa buu yidhi dadkan wax kale inay baarayeen ama qamri iyo balaayo inay gudaha ku samaynayeen ama dembiye kale meeshay ku geysanayeen? Waa inaan baaritaan sameeyaa buu yidhi. Ninkii dambi baaraha marka wuxuu bilaabay inuu sidaa u eego doomihii iyo wixii maalmo, maalintii koobaad, maalintii labaad, habdhaqanka meesha ka jira dalxiisayaashu markay yimaadaan, shirkadaha qaadaya, wixii dhan sidaa u eegaya. Ugu dambeyn marka go'aan buu gaaray. Maalin maalmaha ka mid ah soo xeebta jooga yaa wuxuu arkay ninkii Michael ahaa, doon buu arkay, doon intay badda ka soo baxday xeebta sidaa u taagan iyo Michael oo ag taagan. Michaelka waad garanaysaa, waa ninkii horaan qisada kaga sheekeyn. Michaelkii markuu doontii ag istaagay, marka doontu waaba tanoo kalluun baaba sidaaba. Doomahan dalxiiskana mamnuuc ay ka tahay inay kalluumaystaan. Yacni wuuna wanaagsanaan lahaa qaanuunkaasi deegaanada Soomaalida ku fiicnaan lahaa. Dadka ajaaniibta iyo maraakiibta shisheeye ee dekadda iyo meelaha kusoo xiranayay waxa in lagula xisaabtamo. Maxaa yeele xoolaheennii bay dhacayaan, wax ogolaashana ma haystaan. Markab xamuula ama wax kale ku socda ama dagaal ku socda ama sheekooyin kale ku socda inuu kalluunkeena iska gurto, yacni waa dacfiga iyo kala qaybsanaanteenna iyo siyaasad xumadeenna ayay muujinaysaa. Marka laakiin Suudaan xilligaa powerful bay ahayd, waddan awood leh. Marka looma ogola dalxiisku inuu kalluun gurto ama wax kale inuu sameeyo. Xataa badda gudaheeda haddii aad ka heshid alaab qaaliya, waxaa qasaba inaad ku wareejiso laamaha ammaanka. Maxaa yeele adigu ajnabi baa tahay, soo maaha? Badda dhexdeeda aad luul ka heshay ama dheeman ama cambar baad ka heshay, soo maaha? Laamaha ammaankaad ku wareejinaysaa baraada markiiba. Maxaa yeele xaq uma lihid inaad adigu qaadatid alaabta oo waddankaaga u qaadatid. Ninkii marka indhihiisa waxay ku dhaceen Michael oo doon ag taagan, doontiiba sidaa u fiiri mase kalluun baaba saaran, 14 xabo kalluunaa saaran. Michael marka doontan asagu ma wada, doontiisa ma waa doon kale, dalxiisayaal waxbaa la socday.
Doontiibu soo ag istaagay, wuxuu la hadlay marka ninkii doonta watay naaquudaha. Naaqudihii buu la hadlay, kalluunkiinuu ka iibsanayay. Waxaasuu dareemay marka ninkii dambibaaraha. Kalluunkiibuu ka iibsaday, kalluunkiibuu qaatay, doontiisiibuu ku ritay Michael oo meesha taagnayd. Kadibna gaarigiisu kaxaysta, wuu dhaqaajiyay. Ninkii dambibaaraha marka wuxuu isweydiiyey, ninkan Michaela maxay tahay sababta kalluunkan intuu qaaday oo doonta isaga dhex riday uga tegaya? Muxuu ugu qaadan waayey magaaladuu aadaya la Qaahiruu socdaa? Muxuu hore ugu sii qaadan waayey? Muxuu iib geyn waayey? Muxuu ka damacsan yahay? Wuu la yaab marka, ninkan maqabiba muxuu damacsan yahay? Kadib ninkii marka wuxuu codsaday doomaha oo dhan in la baaro, ninkan doontiisa iyo doomaha oo dhanba. Wuxuu u tegey markaa ninkii doontiisa. Ninkan Michael markuu baxayo oo meelaha uu aadaya, doontiisa nin ilaalaaba uga tagtaa, dad ilaala ah oo meesha ka shaqeeya Suudaanisa. Ninkii ilaalada doonta ka hayo ag taagan buu tegey, wuxuu yidhi, doontaan baan doonaya inaan baaro, anuu dambi baaraan ahay, kaarkii waa kan. Wuxuu yidhi, xabiibi, doontan mas-uul baan ka ahay buu, lacag baa lagu siiyey doontan inaan ilaaliyo, marka awood uma lihi buu yidhi inaan kuu fasaxo doontan inaad baadhi. War wuxuu doonta ma ii furaysaa mise waan jibiya? Intaan jibiyo ayaan gudaha gelaya, qasnadeedaan baaraya iyo kalluunkan meesha lagu gurayay. Wax sharci darraa bay doontana samaynaysay. Kalluun in la ugaarsado, dad dalxiisayaal ay kalluun gurtaan lama ogola. Marka wuxuu yidhi, umuurtaasaan baarayaa, inaad doonta jibiyaha igu kalifino, doontii fur. Wuxuu yidhi, xabiibi, taas suurtagal maaha buu. Ninkan lacag caymis buu bixiyaa, lacag amni buu bixiyaa, doomahaasaan u ilaalinaa, shirkad buu ka tirsan yahay, waa muxtarim. Warqad haddii aad soo qaadatid ogolaanshaha oo maxkamad ka soo qaadatid, waanu ku fasaxaynaa buu marka, laakiin hadda wuxuu yidhi awood uma lihib inaan kuu furo. Okay buu yidhi, okay, warqad baan soo qaadanaa, beritola inoo ballan. Beritooladii buu markaa rabaa inuu soo noqdo ninkii dambaaraha isagoo wata warqad doomaha oo dhan uu baaro. Ninkii marka habeenkii buu la xiriiray ninkii doonta waardiyaha ka ahaa. Yaa habeenkii wuxuu wacay Michael. Michael buu telefoonka wacay, Michael buu telefoon u diray, wuxuu ku yidhi, nin baa maanta yimid dambaaraha, wuxuu isku dayay doonta inuu xoog ku galo, annagu waan u diiday, umuurtaas la soco, berri soo jirmaa. Berridii marka ninkii dambibaaraha isagoo warqad watuu soo jirmaaday. Michael kiina asagana sidoo kale waxaa la sugayay inuu yimaado soo jirmaado. Laakiin subaxda waxaa dhacday umuur la yaab leh. Ninkii dambibaaraha markuu warqaddii soo qaatay uu yimid ee meeshii ahayd xeebta uu yimid, wadoomihii oo dhan ilaa warqaddii buu tahay loo baaray. Doontii Michael waxaa lagala kulmay wax la yaab leh. Waxaa lagu arkay wax cajiiba. Michael kiina inuu yimaadaa la sugayay, laakiin subaxaas waxaa dhacday asagana umuur kaloo la yaab. Maxay yihiin marka umuuraha la yaab kale? Maxay yihiin siraha cajiibka ee la ogaaday markii la baaray doontii Michael? Ninkan Michael ee Talyaaniga ah muxuu noqon doonaa asalkiisa dambe? Waxyaabo qariiba ayaa soo bixi doona. Kiiskii Safiya ayaa sidoo kale wax ka soo bidhaami doona. Umuuro la yaab leh ayaa la ogaan doonaa saaxiibya. Laakiin umuuraha la yaab kale iyo waxaas iyo halciraalayaashaad isweydiin doontaan iyo baaritaanka la sameeyey waxa lagu ogaaday iyo Michael sidii laga yeelay markii dambe, waxaasoo dhan saaxiibayaal qaybta labaad. Qisada waxaanu jeclaysanay, maadaama qiso dheer ay tahay oo 2 saacadood ka badan soconaysa, intii aad ku daali lahaydeen, waan garanayaa intiina badan waad ku dhex hurdaysaan idinkoo dhegaysanaya. Qisooyinka hal saac hadday ka badan yihiinna, yacni waaba lagu daalayaaba aslanba, waqti badan bay idinka qaadanaya. Marka qaybta labaad oo aad u xiiso badan oo aanu ka bilaabi doono waxyaabo mucjisa oo markii doomihii la baaray, gaar ahaan doontii Michael laga ogaaday, Michael qudhiisoo la ogaaday inuu shaar kale hadda waxyaabo kale oona hadda idinka sii hordhaxin, waxaasoo dhan qaybta labaad ayaad ku ogaan doontaan oo qaybtan 10 laab kasii cajaa'ib badan. Laakiin saaxiibayaal, qaybtan intaas ayaanu ku joojinaynaa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta saaxiibayaal, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin, muuqaalkana share gareeya saaxiibayaal oo meel fog gaarsiiya. Qisadan waxaa hubaala inay gebi ahaanba ka duwan tahay kuwii hore ee aanu horey usoo qaadanay, usoo maqalnay ama halkaan ugu soo dawanayba. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka like-ta la dhaca, u hagar baxa saaxiibayaal. Waad ogtihiin, waad u hagar baxdaan, anagu waan ogahay kale waad ogtihiin oo gobonnimo ayaad meeshan ku joogtaan, laakiin gobonnimadaas aynu si laba u jubaarno. Dadka cusub ay nagu soo biray, soo dhawaada saaxiibayaal. Meesha waxaanu ku karkarinaa waa qisooyinka. Qisooyinka hadday ku soo jiitaan iyo haddii aanay ku soo jiidanba saaxiibayaal, like-ta isaga sharfa, maxaa yeelay waqti dheer baa la geliyey, walaalkiin baa halkaa ku xabeebsaday. Xataa haddii aan xanuunsanahay ama si kale u jaamgaraysanahay ama xataa tacsiya igu jirto, yacni ma joojiyo qisooyinkan. 7da maalin asbuucaba waa soo baahiya. Marka saaxiibayaal, like-ta nagu dhiirigeliya, channelkana kusoo biiro, subscribe saarta, halkii intaad daawataan aad kasii socon lahaydeen. Sidoo kalena yani commentiga iyo share-taba isku dara saaxiibayaal. Commentigiina waa muraayad aanu iska dhex eegno. Dhinaca saaxiibayaal, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna dee caawa habeen jimca ayaynu ku jirnaaye, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aanu badinno. Sidoo kalena waqti salaad haddii aad ku jirto, salaada iska soo saar. Waqti baa kugu socda, adduunkani maruu soo xidhmi doono ma ogid, 2 mitiroo mugdiyaha ku sugaysa. Marka cibaadada aynu ku dadaalna saaxiibayaal, waqtigeenna yacni Ilaahay wuxuu ugu talagalay bini'aadamka u abuuray dee inay cibaadaystaan.
Oo waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu uma abuurin buu yidhi jinni iyo insiba, soo maaha, yacni ilaa layacbuduuni. Marka inaynu dadaalno, cibaadada ku dadaalno, innaga dhexdeena aanu isdhiirigelinno. Waxyaabaha dulmiga ama dhibaatooyinka ama khayaanada ah ama dhiig iyo xaabnimada ah ama balaayada ama isku dirka, waxaasoo dhan aynu kuwaantoona saaxiibiya. Commentigiina isku muujiya saaxiibayaal, dalabaadkiina la soo wadaaga, qisooyinkaad xiisaynaysaan, ciwaanada waxay ku xidhan yihiin adinka rabitaankeena. Hadda waxaynu xooga saaraynaa oo si fiican isaga dhex aragnay asxaabta qisooyinka jacaylka. Waxay soo dalbanayaan meel fog bay gaarsiinayaan, way u hagarbaxayaan. Laakiin asxaabtii qisooyinka cabsi cabsida, jinniga, sixirka, guryaha qadiimiga ee layaab kale ee cabsida leh, waxyaabaha kale, hakariska, qisooyinka kale caynkaas hadda aad soo dalbataan, waad nagu kaliftaan inaan rabitaankiina ka jawaabnay lagu ku qasbannahay. Yacni adinkuna meel fog gaarsiiyo muujiya maalinta si qisooyinkaas aynu usoo badin. Haddaba saaxiibayaal, haddii aynu halkaan isla soo gaadhnay, waqti badanna isla soo qaadanay, waqtigiina qiimaha badan waad kaga mahadcelinaya la soo qaadateen. Intaanu muuqaal kaloo caynkana ku kulmi doono saaxiibayaal, waa walaalkiinii, wiilkiinii, gabankiinii, inankiinii, igaarhkiinii ahaa Liibaan Xirsi oo idin leh. Intaynu muuqaal kaloo caynkana ama ka xiisa badan ama qaybta labaadba muuqaalkan waaban ilaaweyba, qayb labaad oo xiisa badan baa inoo soo socotee. Qaybtaa labaadoo haddii aan sugi lahayba anigu qudhaydu intaan soo baahinayaan sugi lahay, adinkana aad yacni markaad dhegaysataan aad la yaabi doontaan oo wax aad filayso iyo wax kasii daran baad ogaan doonto, waxyaabo badan oo qariiba aad ku ogaan doontaan intaynu gaari doonno. Waxaan idin leeyahay bashbash iyo baraare iyo bilkhayr iyo badqab kusii jooga, abidan abidina ku noolaada. Aqrian waxaa noo ballan halkii la wada jeclaaya jannata firdows Allah nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.